Qofka cayda badan ama aflagaadada badan, qofkaasi ogow wuxuu ku jiraa khatar cadiim ah. Maalinta yowmal aakhirana ciqaab culus ayuu la kulmi doonaa oo xagga Allah ah. Waayo, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay qofka muslimka ah ee runta ah waa qofka qofka kale oo muslimka ah ee yacni gacantiisana ka nabad gasho, afkiisana ka nabad gasho. Waayo, dadka badankooda cayda afkoodaba la qabsataba, hadal yacni wanaag maba yaqaaninba, hadal xunba afkiisa ka soo baxayo. Dhaqankaasna waa dhaqan xun, iska ilaali, afkaana ha barin insha Allahu. Waayo, dad badan waxaa arkaysaa uun wax xun iska sheegayo, wuxuu afkiisa soo qabta sheegayo. Arrintaasi khatar cadiim waayo. Maalinta yowmal aakhirana qofkaasi ciqaab culus ayuu la kulmi doonaa. Iska ilaaliya insha Allahu. Afkaaga waxaad ka ilaalisaa waxyaabaha xunxun inaad barto. Waxa wanaagsan afkaaga bar ama carabkaaga bar.